Qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay caasimada dalka Suuriya ee Dimashq, kuwaas oo dhaliyay khasaarooyin kala duwan, islamarkaana ka dhacay meel aan ka fogeyn hotel uu ka deganaa magaalada Dimashq madaxweynaha Faransiiska Macron iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Shaaric. Sida muuqaalada kala duwan aan ku helayna, qaraxyadan ayaa sababay khasaarooyin kala duwan, waxayna ka dhaceen goob aan ka fogeyn hotel lagu magacaabo Four Season, kaasi oo u dhowaa ama ahaa meel uu degan yahay madaxweynaha Faransiiska oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Macron ayaa booqashadiisi ugu horreeyay ku tegay Dimashq maalintii shalay, iyadoona maanta uu la kulmayo qaraxyadan kala duwan oo halkaasi ka dhacay, kuwaasoo la sheegay in khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen. Qaraxyada ayaa ahaa, sida aan xogta ku helayno, kuwo la dhigay goobaha ay ka dhaceen, halkaasi oo ugu dambeyntii ay qaraxyo xoogan ka sameeyeen, waxayna kala dambeeyeen daqiiqada sida xogta aan ku helayno. Muuqaalo kala duwan iyo sidoo kale sawirada laga helayo magaalada Dimashq, caasimada dalka Suuriya, khaasatan goobaha ay qaraxyadan ka dhaceen, waxay muujinayaan qiiq iyo uuro kala duwan, kuwaasoo hawada isku shareeray, lagana arkayay muuqaaladan ay soo bandhigtay warbaahinta ama laga soo duubay. Madaxweynaha Faransiiska iyo Macron ayaa sidoo kale halkaa ka agdhowaa, waxaana halkaa sidoo kale shir uga socday isaga iyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Shaarac. Qaraxyadan kala duwan ayaa si weyn ugu soo laalaabtay dalka Suuriya tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Shaarac, kaasoo isku dayaya inuu wax ka bedelo qaabkii u shaqey jirtay dowladdii isaga ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Bashaar al Asad. Waxaa la sheegayaa ama lama og cidda qaraxyadan ka dambeysa, hase yeeshee waxaa la tuhmayaa in ay ka dambeeyaan kooxo loo malaysan yahay inay kasoo horjeedaan Axmed Shaaric oo xiriir lale dowladdii goobta ka baxday ama halkaa laga eriyaday dalkaasi ee uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Sidoo kale waxaa jira kooxo kala duwan oo isagu markii uu ahaa ururka ama uu ka mid ahaa ururkii dhankiisa dalkaasi la wareegay in kooxo kala duwan ay dagaala kula jireen, kuwaasoo kasoo horjeeday, qaarkoodna ay ahaayeen garbo hore oo kala jabay. Daacish ayaa haatan loo malaynayaa in qaraxyadan ay ka dambeyso ama koox kale oo sidoo kale lagu magacaabo ISIS, waxayna qaraxyadan kala duwan Suuriya in muddo marar kala duwan ay ka dhaceen ay sababeen khasaarooyin. Goobaha lagu caweeyo, maqaayadaha iyo huteelada ayaa la dhigaa qaraxyadan iyo goobaha kale dadweynuhu isugu yimaado, iyadoona khasaarooyin kala duwan ay ka dhashaan. Ma jirto ilaa iyo haatan warar laga soo saaray oo ku aadan ama dowladda Suuriya ay ka hadashay qaraxyada halkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xaaladda labadii hogaamiye halkaa shirka ku lahaa ee madaxweynaha Faransiiska Macron iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Shaaric.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.